Walaal, waxyaalaha la cajab anigu waxaa ka mid ah qoladaatan reer Somaliland doodoodu ilmaha laba jirka ee socodka uusan baran inaad kuma hadlo inaad haddaad tiri reer Somaliland.
Cumarow, nimankaa Somaliland ku dhex talin iyagiyo Puntland wax dagaali kama dhexeeyo. Waxa weeye nimankaa ku dhaxaltay maanuku, laakiin ku socaado doodaada.
Maalin walba waa namaagaya sida.
Fiiri adeer, annaga nimankaas Puntland iyo Somaliland maamul baa noo dhexeeya, ganacsi lama samaysan karno, xadna lama samaysan karno, hawada laakiin way isu mari karnaa. Taa markaa ka soo gudbo walaale, Somaliland waxaa la yidhaha walaale, Somaliland ay maxaa rabtaa? Annaga waxaan la yidhahdaa Khaatumo. Xuduudayada waanu naqaanaa, xadkayaga waanu naqaanaa, degmooyinkayaga waanu naqaanaa. Dadka dhiiggiisa Ilaahay baa naga xarimay, maalkiisa Ilaahay baa naga xarimay. Horumar baanu doonaynaa, ganacsi baanu doonaynaa. Inukuma dad dhiiggiis iyo waddo xiran iyo maxaabiis xiran iyo in aan isdilno, horta caqli aan ahayn ma haysaan. Annagu caqliyadda aanu hayno maxaabiista maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu tusno inaan annagu nahay maamul waxna kala garanaya, waxna diidi kara, waxna doodi kara, nabaduna diyaar ka tahay, horumarkuna diyaar ka yahay, laakiin cidda jid iyo jahdiidka ay tahay reer Hargeysa. Taasaanu tusaynay. Xadka inaanu furnaanu diyaaru nahay, waxaanu diyaaru nahay maxaabiista inaanu sii dayno. Annagoo keliya waxaanu doonaynaa magaalada Ceergaabo inaanu ka wada hadalno sida Gaalkacyo kale.
Waay waay.
Aa soo dhigo, aa soo dhigo.
Okay, anaa la
Aa soo dhigo, aa soo dhigo, aa soo dhigo, aa soo dhigo.
Waay Cumar, hal arrin ugu dar. Qolada reer Somaliland waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin waxaan dhacayoo dhan Ciro lagalama tashay, mana oga. Dooda noocaasay hayaane, u sheeg waxaan oo dhan process dhan
Waa soo socdaa. Fiiri, qodobada u soo socda inta fiiri.
Waa soo gaabi, waa
Walaal, waa soo gaabin. Car su'aale ka jawaab walaal. Fiiri, annagu waxaanu doonaynaa maxaabiista aanu sii dayno, xadka aanu furno Ceerigaabo, qaybtaada Ilaahay kugu beeray, calankaaga aad surtay, qaybta aad surto. Ciraha kan aad ka hadlaysin walaal, Cira anugu ma dooran, madaxweynena ima ahan, umana aana codayn. Jabhadda SNM baana u aqaan adoo dadka Soomaaliya loo aqoon. Marka waxaa loo baahan yahay sidee bay listen, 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 sidee bay walaalow su'aalaha ka jawaab.
Dastuurka aftidii baad ku jirtay, eeg SSC.
Ininku walaale maxaa rabtaan? Anigu Soomaaliyaana, adigu Soomaali diid baa tahay. Anigu Xamar baa layga xukumaa, dhulkayga anaa iskale, xadkaygana anaa iskale, iina talin mayso, kumana aqoonsani. Maxaynu marka isugu imaan karna walaal?
Waay Cumar, Cumar, hal su'aal aan ku weydiiyo horta Cumar, inaad qayliso maaha, mar walba qaylaad meesha la timaadaa.
Iweydii. Maya, hadalkayga ayan dhiba, runtaa inii sheega.
Danina waxaan leeyahay ninkan suwaaqroonkaa xidh, ninkan Puntland darba maahay. Okay. Horta dee SSC markii dee la furayay, ma garanaysaa?
Oo haddaan xaqa sheega maxaa laga xirayaa, Mawlidow?
Waa inuu ku xidhan weya, waa Puntland baad ka soo horjeedaa baad markaa.
Nin reer Ceerigaabaa iswaaqroonaa tahay soo ima dhihin.
Ma ii dhegeyso, nin Puntlander aan ahay baad ku tiri.
Listen to me, adigu ma tiri iswaaqroon baa tahay oo reer Ceerigaabaa tahay?
Suwaaqroon dee cerga ma deganaaya hageed hageed.
Waa murana marka wey, waa murana.
Way may horta topiga waa ka baxayna way dadka la siinaya aniga lafteena hadla maaha ololow sii daa kadib maasha
Ma soo gudbi, soo gudbi dooda.
In adeer bal dee
Allah.
Ha, may horta Mawludow, su'aashan aad dadka weydiinaysid horta may sug sug cale.
meega ii dhib. Anaa kaa horreeya ololo ikaad in adeer. Ikaad.
Horta waa fiican tahay dooda inaad qaybisid dee hal aragti baa u badnaa hal qayb badanaa
Dee hadalka Cali Guri baa lahaaye, isagaa in badan joogay.
Meel olol baan siinaya.
balance baa la sameeyaa.
Dee may maqlaysaa Mawlidow?
Eh, sultan
Maadnasiisid Mawlidow,
In adeer waa
sultan
maadnasiisid.
joogtay ikaadi ololow.
sultan balance isagu waa one minute weeye.
May maqlaysaa?
Ii kaadi horta ololow.
Sultan balance
Ololow ikaad.
Waa 2 minutes aan
dadka maaragtay balance baa loo sameeyaa, iska soo horjeeda, kala fakarka duwan, four four, ma fahantay? Laakiin hal ra'yi baa u badnaa. Laakiin haddaad i weydiisid arrintan ah dadkan labiska Soomaaliya loo xiray calan aanay aaminsanayn waa xadgudub. Waana ka baxsan tahay prisoners of warska Geneva Convention oo waxyaalaha marka la isdhaafsanayo mataqaana inaan lagu xadgudbin beliefka iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Horena waa u sheegay, qaar ba halkan igula doodayey. Badanaa marka waxyaalaha la samaynayo waxaa la yidhahdo muslimka Red Crescent ama Hilaal Axmar baa u qaabilsan, gaaladana Red Crosska. Waana kuwa iminka nin inoo sheegay halkaa joogay Yahuudda iyo Falastiinta markii iyaga u kala markay Yahuudda ku xadgudbeen yiri ha ku xadgudbinna dadkan, ka dhaafa wax ha ka dhaafa waxaad ku samaynaysaan.
Iyaga
Marka ninka la yidhahdo Xamse marxuum inuu fem inuu ku soo caanbaxo oo yidhahdo halkaa waa weligay ma maqal maxaabiis baa laysku sharfaa, dad masaakiina oo layska haystay oo aan qofka moogtahay sidiisa markuu asriga ama captifiga ku jiro waa qof oo aan xorriyaddiisii haysan. Marka inaad u adeegsatid awooddaada waa waxyaalaha xadgudubka ah weeye. Marka in la yidhahdo waa lagugu sharfay hebelow, iyagoo laga xadgudbo halkii la rabay ma taqaannaa dee labadii qolo oo kala qabsaday inay ma taqaannaa waxaan isdhaafsadaan. Markaasaa haddana la yidhi Xamar baa loo qaaday, markaasaa la yidhi calankii Soomaaliya loo labisaya. Waa humiliation, yani waa la bahdil, nooc min albahdila. Waxaasna waxa weeye waa iyaga yani dadkan la sii daayay iyagu qalad ma leh, laakiin waxa qalad kale Xamse iyo kuwii ma taqaannaa waxaa sameeyey oo ficilka foosha xun sameeyey. Waxaana laga yaabaa inay dhibaato u soo jeedaan Nimankan mataqaanaa ku xiran iminka Hargeysa oo iyana berita calanka Somaliland loo fasilo, inta calanka Somaliland lagu soo xiro lahado calanka Somaliland idinku waxayna inkastoo ilaa iminka haddana
Calanka Somaliland waa loo soo xidhay. Way aad ba mahadsantahay si dhexdhexaad.
Su-aashaana waatan ku weydiiyo, waa dhinacan Hargeysa ilaa iminka waxba kama soo baxin inay wax sii daynayaan, waxaan baraalliba kama aha. Marka waa ku socday dadkaas.
Way waa mahadsantahay. Way kolley salaadii baa taagan isku soo
Waaya, soo gabagabanaya.
Waa xagga hoose loo digi doontaan.
Waa ii kaadi, ii kaadi.
Waa soo gabagabeynayaa.
Ii kaadi, mawlid waa soo gabanaysaa, siinaya oo baxayaa intaas sii odhanaya.
Maasha Allah, nasiida, maasha Allah, waa soo qabsatay niyow.
Way laba laba
Inaad ii kaadi horta.
Bal waan ku sugayaa mawlid.
Horta mid baan Inaad ii kaadi, maasha Allah ku siinaya.
Maska waa laga Waa laga horeeya.
Ii kaadi, maasha ku siinaya.
Soo gabagabey.
Ya.
Soo gabagabey.
Inaan waa intaas dhahaya. Horta nin waa islaamaya, aad baan ii salaamaya. Horta mawlidow, ninka loo yaqaan, horta ninkan wuu iska caytamayaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed in lagu xadgudbaan ma jecli. Cirraa inaan ku xadgudbo ma jecli, danayn inaan ku xadgudbo ma jecli.
Sharci buu ka hadlay.
Inaad ii kaadid madaxda in la caayo ma fiicna. Ii kaadid horta, hadalka iga dade, hadalkaan iskale sooma.
Maxaa la yidhi markaa madaxda? Maxaa lagu cayay?
War Xamsi marxuum ku sheegaya, ii kaadi niyow, ninkaan noo saara buu caynaya.
Waa kelmad.
Xamse marxuumda ummadda dhan ba marxuum taqaan, waa magaciisa
Inaad ii kaadid warri mudgal doqoy, warri mudgal doqoy, doqoy qof doqona waa tahay.
Keligii maaha kelmad.
Inaad mudgal mudgal.
Dee waa nickname, waa nicknamekiisa, waa nicknamekiisa.
Laa mudgal.
Warnaha noqon bilaayada baatay, bilaayada biyo bilaayada.
Haye, mudgal waaye.
Waa nicknamekiisa.
Ina kaahina mudgal waaye.
Si qaldan baa wada hablii baa cayay.
Nickname weeye, waa nickname.
Waa isku soo gabagabeynaynaa.
Inaad mawlid
Sida masha Allah.
War horta inaad horta mawlida waan ku salaamayaa, doodaada wacan ee kalisbaanigana aad baan u salaamayaa.
Waa ka qaad soo gabagabey.
Laakiin nasiib daro inaan ka daba tago ma doonaye. Dad baad moodaa marka la doodayo, dood siyaasiya laga doodayo, in ay yacnihii qaab yacnihii waxa weeye curfi ka buuxo oo caytan iyo qabyaalad iyo afxumo ay ku doodaan. Waa sida ninka Cumar leehdo oo kale. Haddana weliba saasuu daraaddeed wuxuu iska dhigaa, sidaa daraaddeed weliba wuxuu iska dhigaa nin siyaasi oo balaaya ka dhacday oo af siyaasadeed ku doodo oo yacni waxa weeye waana nasiib
Maasha Allah, aniga igu qaado iska dhaaf, waa iska degay odayga qabiil iyo waxbaa madaxa laga galay.
Sax.
Nasiib haa, qabiil baa madaxa la galay. Wuxuu caayayaa dowladuu, aflagaadaynayaa ummad buu aflagaadaynayaa, SNM fatuud. Waxaase SNM dee waxa lasoo dhaafay oo laga soo tegay bay ahayd. Jabhad bay ahayd la mid ahayd oo weliba goolal dhalisay jabhadihii. Iska daa, anaa imanaysa ma yaalo.
Waay.
Ha.
Maasha Allah.
Iska daa, ma kare la mid ahayd bay ahayd jabhadii.
Maasha Allah, si fiican baad i maqlaysaa.
U isugin adeer, la mid ahayd UNC.
Adigoo raalli waxaan rabaa inaad ka hadasho.
Ha may Maqli maayo miya?
Me waxaan rabaa adigoo raalli inaad ka hadasho maxaabiista dharka loo xiray, maxaabiista dharka loo xiray Soomaaliya saad u aragtay, maxaabiista dharka Soomaaliya loo xiray.
Okay. Adeerow, anigu waxaan u arkaa maxaabiistan dharka loo xidhay inay tahay arrin aada u qaldan oo xadgudaba oo lagu xadgudbay maxaabiistii. Sababtu tahay waxaan weliba halkan baaq uga diraynaa international community-ga oo haddii beedikeed lahay xaquuqaliisaanka, yacni abuse bay u muuqataa, abuse maxaabiistii la abusay oo lagu abusay calan aynan lahayn oo yacnihi torture iyo awood loo isticmaalay. Marka arrintaas waxaan leeyahay weliba dadka reer Somaliland waa inay aada uga hadlaan. Waxa kale oo meesha ka muuqata dadka meesha joogay aqoontooda iyo capacitygooda iyo aqoon la-aanta sharciyadeed ee ay haystaan inaynan ahayn ay tahay in yacni waxa weeye aan adduunka lama arag maxaabiis loo xidho yacnihii ciddii ay ishaysteen calankeedii ama calanankoodii ahayn loo xidho. Totally maxaabiistu waa dad dhar carabiya baa loo xidhaa, dee dhar carabiya oo dirays iyo calan iyo waxaa looma xidho, dad carabiya baa loo xidhaayo dee caadi ahoo madaniya baa loo xidhaa. Marka waxaynu u aragnaa dadkaa meesha joogay xitaa capacitigooda iyo aqoontoodu inay dad aada u hooseyso tahay. Marka meeshaa ceeb baa ka dhacday, xaquuqul yacni waxa weye xaquuqdoodii meel lagaga dhacay maxaabiistii baa ka dhacday. Marka waxaanu leenahay horta maxaabiista waa in arrintaa lagula kacay marka ugu horreysa kor loo qaada. Secondly, waxaan usoo noqonaya maxay yihiin maxaabiistan 25-ka qof ee la sheegaya ee meesha la marinaya? Dadkani waxay majority u badan yihiin dad shacaba oo reerkan beriga Sool degani ay urursadeen, geeljirayaal, dad xanuunsanaya. Waxaa laygu yiri waxaa ku jira ilmo 8 jir ah, dad shacaba oo dee ay qabsadeen. Malaa qof ama labaa ku jira wax ciidankii qaranka ah, laba ninoo dee kolley dhaawaca wanarkay, qof ama labaa ku jira. Sababtay ciidanka qaranka dee waa dadkii aynu wada garanaynay, majoritygoodu qaar tiktokeraa ka mid ahaa, inan yaroo tiktoker ahaan jiray baa ka mid ahaa, saraakiishaynu garanaynay baa ka mid ahay, dad badan oo baraha bulshada ka caanahaa baa ka mid ahaa, kuwa ay iyagu soo dhigi jireen baa ka mid ahaa baraha bulshada. Hal qof oo la garanayaa kuma jiro.
Marka dadkani waa dad shacaba oo dadkii nimankani dadka shacabka ee xoolaha la joogay, ariga iyo geela la joogay ugaadhsadaan inay yidhahdaan 400 baanu haynaa, 500 baan. Qofkii reer miyiga meel marayaba way qabsadaan oo xiraystaan, maxaabiis bay ka dhigtaan. Markaa nasiib darro dadkii oo anigu la ururiyey oo ay anigu dee ujeedada ay Soomaaliya ka leedahay ama Xamsi uu ka leeyahay ma garanayno. Innaga laftigeenu weynayno arrintaa dhawaaq ka muujina inaan dadkani ahayn dadkii maxaabuustii ciidankii Somaliland, nin ama laba ayaa ku jira, inay yihiin dad shacaba oo ay iska qabsadeen oo xidhxidheen. Maxayse ku doonayaan? Teetal bay ku doonayaan. Xamse Marxuum wuxuu kaga soo iibsaday inuu sawir yacni adduunka iskaga dhaadhiciyo, taasina ma suuro gelayso. Anigu dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wax allaale wax maxaabiis oo ah bixisaan ha yaraato oo ha badnaatee.
Waxaa kuwa geel laga soo qabtay baa ku jira, kuwa geeloodii laga soo qabtay.
Mawlidow, waa ku salaamayaa.
Waaye, ha dhamayso horta inantiisa.
Inaad isuga hadalka aan dhameeye.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Waan garanayaa inaad dad geeljirayaala baa waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo Qorlugud laga qabsaday, waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo xaggan kale ee bariga Sool laga qabsaday. Waxaa ka mid a baa layidhi ninkii labadii nin ee maalintii dhaweed gabadha la tegey, inanta yacni reer miyiga ahaa, iyagoo naag dee reer miyi isla tegay oo la kaxaystay, kuwaasaa ka mid a. Marka dadkiibaa maxaabiisna looga dhigaya, na laga iibinaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland hal shiqsi kuma bedelan kartaan. Ilmaada reer saraakiishii iyo ummadii ina ka badnaydba way inaga maqan tahay. Marka hal shiqsi oo la isdhaafsan karaa ma jirto. Intana Xamsi dee cidduu ka iibsanayo ha ka iibsado, kuwana ciday ka iibsanayaan ha ka iibsado. Maxaabiista annaba maxaabiist teetal iyo magacba leh Somaliland way u xidhan tahay. Anigu waxaan leeyahay halkaa ceebtii ugu weynayd baa ka dhacday, dadkana capacitigoodii aqoontooday ina tustay. Haadow salaam. Dadkan caytamaya sida ninkan Cumar Jeede oo kale dee inaad ha soo qabanin. Midda kale wuu caytamaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay inagu aqoon baynu ku doodnaa, laakiin aflagaado kuma doodno. Qofka aflagaadada ku doodaa waa qof aqoon ku maran, wuxuu ku doodana aan haysan oo adoodiisu jaban tahay. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantihin. Adigana ololow inaad islaan saro.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Maasha Allah, barnaamijka kolley salaadii baa taagan, isku soo
Waa inaad
Waa soo koobayaa horta.
waa sii wada lahaa laba daqiiqo aan siiyo.
Horta iyo waxay ahayd, Mawlidow, maxaabiistan maxaabiistii ugu mucjisada badnayd ilaa dagaalkii Uxud dumar la qabsada maynaan arag. Gabadhii oo lala xidhiidhay waxay sheegtay inay 13 dumar ay xidhan yihiin. Horta meesha mucjisa ka dhacday oo ceeb baa ka dhacday.
Wallahi taas waa ceeb weyn, Radio Timadheero, wallahi.
Ceeb weyn baa dhacday oon geyga Soomaalida saxaabi may dhicin. Gabadhii markii la weysta waxay tiri, warna anigu haddii laysii daayey 13 baa horta dumarka xidhan. Qodobka labaad waxa weeyaan dee maxaabiista in la bahdilay oo la jujuubay oo dee waxaas wax ma garanaysaa, carruurtu xitaa waxaa ma samayso. Qodobka kale ee jira inay runiyan kale tahay mooyaane, Mawlida, waad soo baadhay, waa hal jifo dadkaas. Arrintaana social media ay ku jirta, taasina waaba waxaan macquul ahayn oo dee in reeraha dhexdooda ay kala calaashaan jambal u kala tuuraan oo kale, wax iska cad oo kale. Waxay dadku sheegayaan inay jifo qura tahay maxaabiistaas sida ay dadku
Miyay ahaayeen markaa maxaabiista qabiilkay ahaayeen?
Maxaabiistaas Garxajis bay u badan bay leeyihin dadku soo qorayaan, anugu ma hubo. 13-ka dumarana ee meesha ku
Cirraa la rabaa in laga hor keeno shacabkiisa oo la yidhahdo waxa isagaa dalbaday.
In la yidhaahdo isagaa dalbaday madaxweynihii oo magaranaysa, waa adigu sheeko noocaas oo dee maxaabiis meel ku xidhan oo ee kulligood magacoodu wada reer noqday, waxaan caqliga gelayn bay noqonaysa.
Dumarkan la qabtay halkee laga qabtay markaa? 13-ka see loo qabtay marka? Maxay halkee joogeen?
Dumarku waaba dumar oo mawlida wadagto mana dagaalamaan. Qaarkood gabadhan iyo waxaa la yidhi waxay ahaayeen muqaaxiyay meesha ku haysteen, ma garanaysaa?
Dumarkii maqaaxiyaa haystay, sax, oo cuntada karinayay, sax.
Maladaa laga qabtay. Sida loo sheegay marka waa 13 dumarku. Dee waxani waa ceeb weeyaan, waxani waa ceeb. Anigu waan baadhay, baaritaan baan sameeyey. Waktigaa saxaabaha ee qaniimada xitaa haddii la qabto lama xidhi jiro, jeel lama geyn jirin dumarka oo lasoo qaniimaystay lama xidhi jirin. Markaan iyo arrintaasina way jirtaa. Dee waxaan anugu qaba maxaabiis may sii deen, colaad unbay sii abuureen, colaad unbay sii abuureen.
Malaynaysa in soomaalinimadii meel lagaga dhacay markaa? Raadiyo Timadheero, raadiyo, soomaalinimadii in meel lagaga dhacay ma u malaynaysa? Soomaalinimada in la sheegayo in meel lagaga dhacay?
Haa, soomaalinimadii meel baa lagaga dhacay. Dadkii reerka ay kasoo jeedaan Daaroodna way ceebeeyeen. Nimanka 13 dumara xidhay ee maxaabiistii dirays ku qasbay, nin maxbuus ay sii daayeen oo dhar loo xidhay, Soomaaliya qasab ku noqo oo waa waxyaabaha mucjisaada. Markaa bal baaritaan baan gelaya, intaasaan kaga baxaya, Mawlidow. Dumarkaas.
Bal anigu waan yaabanay, bal arrinta waa mucjiso, waan yaabanay, waan yaabanay, waan salaamayaa.
Way maxaabiista haysaan calankii Somaliland wejiga ma u marinaysaan maxaabiista idinku haysaan?
Maya, maya, anagu dowlad guuna baanu nahay. Maxbuusku wuxuu leeyahay qawaaniin.
Warkada mawludo reer Isxaaq waa gob weeye, Isxaaq waxa ma sameeyaane.
Ma waa weydiinaya, calankii Somaliland saddex midab lahaa wejiga 18 Mayda nimankaa ma soo bandhigaysaan?
Maya, maya, anagu meeshan dee dowlad ma waa dad iska shuftaa, waa dad iska reebaadiya, aqooni ma jirto meeshan. PhD holder baa iya ciidamada haysta. Ee waxaanu naqaanaa ayaanu akhrinay maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Markaa maxaabiistu jara waxay leeyihiin xuquuqo gaara bay leeyihiin, xitaa inaan la gorgortamin. Maxaabiista laguma gorgortamo, intaa bixiya, intaa bixiya waa dembi. Maxbuusku waa maxbuus, haddaad sii daynaysa sii daa, laakiin shuruudaha ku xidhin. Maxbuusta waa la isdhaafsaday bes, laakiin shuruudo iyo xitaa shuruudaha jiro meesha dee mawlidow magafa ka jira oo dee aniga laftigayga
Waniya waxa la lacag baa la siistay, maxaa nimanka lacag baa la kala siistay, ma maqashay? Intaa lacag buu ka siistay baa la 25-kan. Dadku waa magafayaal dee, bal taas laftigeeda ku yar soco.
Uu iibsaday markaa ra-iisul wasaaru miya 15-kan, 25-kan firdhiis iyo lacagta markaa?
Waa iibsaday, waa iibsaday nimankan.
Waa dembi weyn bay noqonaysaa, dembi aad u weyn bay noqonaysaa haddii arrintaas jirto, dembi aad u weyn bay noqonaysaa.
Labada nin ee lugta go-an waxaa la yidhi qiimahooda uu ka hooseeyaa kuwa taagtaagan, sida warku dee nimanka warka markiiba way soo daayaan, ma garanaysaa? Dumarka
Nimanka markaa lugaha wax ka noqday maxaa la kala siistay dadku?
Weligay ma maqal maxaabiis baa la isku sharfaa, iminkana lacag baa la kala qaataa laleeyahay. Bal waxaas ka warrama.
Aanu awoodi karayn bay yidhaaheen, bixiya, bixi.
Markaa dadku dee in sida xoolaha loo dhaqmaya moogta in qof la iibiyo.
Meesha waxaa maxaabiistiyo waxaasi ma jirtee, waxay noqonaysaa inuu istilow nimanka arrin kale oo maxaabiis soo dayniya. Waxana waa ceeb, waa waxaan la qaadan karayn. Anagu dad PhD holder baanu nahay. Dee maxaabiistii meel bay kaga dhaceen, sharaftii Soomaalida meel bay kaga dhaceen. Ragga dumar xidhay ee weliba lacag ku baayacay ee ninkii fadhiya, ninkii taagnaa lacagta ku ra'iisul wasaaraha kaga qaatay, caqlan wa sharcan waxaas waxa dhacay.
Waayo, waqti badan ma hayo, waa soo gabageyna, waa mahadsantay. Waayo, waxaan siinayaa Hani sida.
Haa, horta dee waxaa qurux badan dadkuna una horta runta ka hadlaan. Inantana Cumar MG ku rafatay, waxaan leeyahay walaal adoo habar jecla baa tahay, wiilkan waa curadkii Harti weeye, waxaa leeyahay Maxamed Harti weeye. Marka annagu meel ma kala jirno, markaa saasaad raalli ka ahaanaysa. Waa laandheere, laandheere maga eeda ka foq baanu kuleenahay, dee ninka cimaamadiisa ma qabsan kartidi. Waxaan ku soconayaa qodobkan ah Maxaabiista.
Inaa naagaa uma jawaababa. Naagaa lama sheekaystaba. Dumar haymoodinba, dumar ma ihi
Gabar maxbuusanba lama hadla inaan iska gelmuurka.
Okay, Hani, topic-ga kusoo noqon ee ka hadal.
Haye inaade waa kusoo noqonayaa.
Ani dee way hunqaacaan, ma yaqaanaan topic.
Horta xaqiiqdan eeda naga galmuurkaanu hadalle, maxaa khaldan?
Dee wax waa hunqaacayaan.
Sida.
Horta maxaabiistan annagu maxaabiis dhowr boqola ayaa horta ku xaraysan magaalada Laascaanood.
Maxaa ka yeelaysaa?
Dadku way islaayaan, idinku maxaabiis baad naga haysaan. Annaga wax manfaca ma garanaysaa oo noogu jiraa ma jiraan inay meel halkan iskaga jiraan. Midda kale annagu dee guulo waaweyn baan gaadhnay. Maxay tahay, maamulkaygii baa naloo ku dhawaaqay, state baanu dhisanay, dowladdii federaalkoo guuraysaa noo timi. Shalay waxaad lahaydeen diyaaradaanu soo ridaynaa.
Maxaabiistaynu ka hadlaynay mise guulaynu ka hadlaynay?
Dee muurka isaga laba saacadood nala hadlaysay, maxaa khaldan?
Ma guulaynu ka hadlaynay mise maxaabiista?
Anigaa weydiinaya, okay, arrinta maxaabiista
Qolku dhexba maaha niyow, maxaa khaldan? Dadka jilicsan waa ahay.
Hani, waqtigu waa yar yahay. Arrinta maxaabiista dhar loo xirto.
Waan soo koobaya arrintan maxaabiista. Arrinka maxaabiista dharkaa nuugu labisay dadka inay muwaadiniin Soomaalida yihiin baan halkaa ku muujinay. Midda kale dalkan beesha.